Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ka codsanaya oon soo jeedinayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana inuu xisbi ahaan soo baxo, murashaxooduna madaxweyne ahaan ku soo baxo.
Inaad ku dadaashaan oo qaranka ugu hidisaan inuu soo baxo. Goobo maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxay bariga, labadii midba ma jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo aniguma sharaxni, soo madaxweyne ma ihi anigu. Maanta taan idinka codsanayaa waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qarankala raadiyaan, soo maaha? Markoo waxaad soo saartaan xisbiga Hillaac. Anigoo madaxweynihii idinle, qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi cudurka soo jeeda maanta, oo haddaad soo saari weydaan, haddana hadhow waxay u canaanaysaan qaranku ma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaan, ree Awdow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa fariin Awdow dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa kulaad waa taa. Markaa waajibaad wataan.